Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale idin le nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, barnaamijkaygani waa barnaamij aan isleeyahay waad la yardaahday oo daaran shirkii loogu talagalay 3da Julaay ee ay ku kulmayeen Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Arrintaas intaanan ka hadlin, waxaan halkan doonayaa in aan uga mahad celiyo Salaad Maxamed Shardi oo aan leeyahay waad inoo wada tiri kelmaddii aad tiri, inkastoo aanay ahayn cidda aad u sheegaysay ciddii geyday ama fulin lahayd. Adigu waajibkaaga waad ka soo baxday, waadna noo wada tiri. Mar haddaynaan hayn Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, qof dhaama oo na soo maray markaad ka eegta meelo badan, dhismihii ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, sugiddii amniga, colaadihii berigaa jiray ee aad ogeydeen ee qabiilba qabiil beegsanayay ama qofba qofku ka xoog badan yahay ama uu dagi karo oo walan la dhacayay ee qabyaaladda ku dhisnayd, masuq maasuquu u joojiyey iyo salkii uu u dhigay afkeenna hooyo, afqalaad hamoodin carabku qaldi maayo sidii caanaha qurquriya ba ta ja xa. Mar haddaan xasuusanahay abaartii dabadheer ee min Mudug ilaa iyo Waqooyi Galbeed qofna aanay harin, sidii loo fuliyana ama uu uga howlgalay mas-uuliyaddii uu qaaday aan uga mahad celinayno. Maadaama aan aad u ogahay wixii dadkii halkaa laga keenay ee danwadaagaha ummaddii Soomaaliyeed ee lasoo nooleeyey oo aniga beerka iiga taalla, dadka qaarkood qabyaalad baa beerka uga taalla oo dadkaasi uma muuqdaan, laakiin waa uga mahad celinaya. Mar haddaan ognahay isbitaaladii ama adeegii bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka, heerkii uu gaarsiiyey dowladnimadii Soomaaliyeed ee berigaa jirtay, cid dhaantay ma hayno. Sidaa darteed waa sax, noolama simana mid xabaalaha qota, dumarka xaraasha ee da' ku dhoofiya, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna yidhaahda, bug haddana bug, xaggana bug, qaraxa Muqdisho ka dhaca midka Islii ka dhacan ka necbahay, musuq maasuqaysta dhulbooba oo jaadla ah oo aan xishoon, adeeg bulsho iska dayay dhulkii Soomaaliyeed ee beriga uu qoondeeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, kaadiradii loo xulay iyo gobolka Banaadir iyo injineeradii dhulkii beriga meel loosii dhigay ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay in looga dhiso iskuullo, jaamacado, ambulatoriyooyin ama MCHyo, cisbitaallo, gaaridanno, danyarta shaqaalaha ah guryo looga dhiso markii la gaariyo station bolisyo, oo maanta uu boobayo oo uu xaraashanayo boob cad oo hantidii ummadda Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre ma samayn karo. Sidaa darteed aqli kasta oo caafimaad qabo oo diin iyo dhaqan iyo ninnimo iyo naagnimo ama ibni aadamanimo lihi way xusi lahayd Maxamed Siyaad Barre intaa la loo dhiso. Salaad, waad ku mahadsantahay inaad intaad tiraahdo waad iska riday intii ku saareed. Ogowse kaligaa mahay, waad noo wada tiri. Ilaahay hortiina waxaan ballan qaadayaa Wardhiigle, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamar Jajab, Dayniile, Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, Jacar, Bargaan, Derri iyo meelo lamid ah inaan u codsan doono haddii waqtigu gaarsiiyey in ugu yaraan waddooyin lagu magacaabo kaleeto ama taallooyin loo dhiso. Waa waajib bay igu tahay anigoo aan ku raacsanayn khaladaadkii madaxweynihii dhintay, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, sida tii diinta oo kale iyo in uu gaarsiin waayo dalka dimuqraadi oo kursiga isku sii dhejiyey, kuma raacsani. Laakiin cid dhaanta cabirka waxbaa lagu cabiraa. Wax kasta oo aan ku cabiro, miisaan kasta oo aan saaro, waan u waayey mid lamida. Sidaa darteed ayuu iga kasbaday inaan kaaga mahad celiya adiga, waajibna iska saaro. Halkaasaan uga gudbayaa Salaad Derbi. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay.
Waxaan doonayaa barnaamijkaygan ku saabsan fashilkii shirkii 3dii Juulaay. Waxaan haddana mar kale u mahad celinayaa muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii qaatay, wax sharaf leh oo badanna qabtay ayaan iyagana u mahad celinaya. Intaan markaa arrinkii aan ka hadlayey ee ahaa fashilka markii aan ka hadlo ee aan bilaabo, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaad maqlayseen samata bixintu markii ay shirka ka soo baxday, afhayeenkeeda Daahir Maxamuud Geelle ayaa soo istaagay oo nala hadlay. Waan uga mahad celinaya inay deg deg wax meesha ka soo baxaa hadba nala wadaagaan, maadaama aan dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee dalkan lahaydnahay. Waxa weye waa mas-uuliyad weeye, waana ku ammaanaya deg degii ay durbo warka noo soo gaarsiiyeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida Daahir Maxamuud Geelle wuxuu noogu sheegay. Horta ogaada, waa go'aan, waa muxuu ahaa, waa waxay isla fahmeen, isla meel dhigeen madashu. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu noo sheegay si degan, in la isku khilaafay nooma sheegin, in shirkii lagu kacayo lagu kala tegay nooma sheegin, si waayeelnimo ah oo amniga ilaalinaysa oo dadka niyaddooda xanuun si deg dega aan ugu ridayn ayuu noola hadlayo. Wax badan buu ilaalinayay, waana sida lagu yaqaano madashan mas-uuliyiinta ku jirana aynu ognahay. Intaan intaa dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka maqnaa, laakiin inta kaleta way joogeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa dhacay? Say wax u dhaceen? Sida wax laydinkugu sheegaya sax ma wada aha. Waa mas-uuliyad baa ku jirtay. Muxuu ahaa, waxay lahaayeen yaan maarata dadku aysan niyadda ka jebin. Waxaa kaleeto lahaayeen amnigay ilaalinayeen, dadku inay maaragtay aad u caroodaan, wax badan bay ilaalinayeen. Shirkii haddaba anaa idiin sheegaya, shirki wuu burburay, waa laysku fahmi waayey, waa lagu kala tegey. Xataa lama sheegan waqti la cayimay ma jirto. 20 maalmood gudahood ayaa la yidhi, sidii horey tii hore loo cayimay oo kaleeto oo ahayd 3da bisha, weli ma cayina oo 20ka bisha ma ahan xilliga la kulmaya, laakiin 20ka maalmood. Waxaana codsaday qoladii Villa Soomaaliya Xasan hogaaminayay oo xujooyin lagu xiray baa keenay inay waqti qaataan ilaa 20ka. Isfaham la'aantu xaggay ka bilaabatay haddan marka biyo dhacaya. Isfaham la'aantu waxay kow ka bilaabatay arrinta labada maamul goboleed, gaar ahaan keenistii Axmed Madoobe, sidoo kaleto maamulka Muqdisho oo diiday oo aan ogolayn aqoonsiga Axmed Madoobe, iyo maxkamaddii Axmed Madoobe sida layaab kale ay uga jireen, haddii Ilaahay kuu roya, maxkamaddii gobolka Banaadir, layaabka oo waxaan dhiciba karin ah. Haddaba sida aad ogtihiin, marka dib aan idin celiyo si aad u fahantaan barnaamijka, qolada samata bixinta arrin bay soo jeedisay, shirweyne ummadda markii hore kulmayeen, kulankii hore weeye, maaragtay 3da bisha la ballamayey ayaa kulankii Villa Soomaaliya iyo samata bixintu waxay ku heshiiyeen in shirweyne ummadda Soomaaliyeed leedahay, maamul goboleedadu iskugu wada yimaadaan, siyaasiyiinta, muxuu ahaa, ii sheeg, samata bixinta oo kaleeto iyo Villa Soomaaliya in la iskugu yimaado oo halkaa lagu wada hadlo, si loogu hadlo dastuurka Xasan bedeshay ee uu shaatiga doonaya inuu ka tusho, guddiga xaaraanta ahee dastuurkii la kufsaday ka dhashay, haddii aan la koronay, iyo doorashada nooca ay noqonayso in heshiis lagu ahaado oo la wada ogyahay qaabka ay u dhacayso, oo si musuq maasuqa iyo kushubashada iyo boobka looga ilaaliyo.
Qoladan kaleeto ee Villa Soomaaliya Xasan hogaamiyena waxay yidhaahdeen waa ogolahay, waxba kama qabno, waa inaad keentaan maamul goboleedada annagu aynaan gacanta u taagi karin ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Dani. Anigu maalintaas sababta sida ay u soo qaateen ma garanayo qoladan samata bixinta arrintaa u yidhahdeen annagaa keenayna, laakiin hadda marka la isu soo noqday, Xasan wuxuu yidhi raggii aan ku ballanay adinku inaad keentaan shirweyne si loo qabto aweed. Xasan Cali Khayre miiska garaaca liiro, ma annagaad nagu ciyaarayso ciyaar ka dhigatay? Markii horena fahamka noocaasa Shariifka uu ahaa, muxuu u hadlayay guddoomiyihii ahaa, kelimadan waa dhaaftay. Weliba waxaa la yidhi Xasan Cali Khayre xoogaa mar ukaadiya leh baa haddana sheekhu dee isagaa ahaa guddoomiyihii loo daayay kelimadda. Khayrna waa xanaaqay. Marka miisku intu garaacu yidhi, yaa laygu yidhi, waa dadka joogay baa ii sheegaya, anigu been idinma sheego oo waad igu taqaanaa. Ma annagaad sida ciyaalka ama dad waala noola ciyaaraysaa? Xasanow, noogu ciyaaraysa maaha, noola ciyaaraysaa. War ninka aadan aqoonsanayn ee madaxweynenimadiisa aadan aqoonsanayn ee shalay ogna ee og shalay markii sidan oo kale uu ku yimi ee ra'iisul wasaarahaagu maanta uu saddexda uu xulayay ee isagu uu lahaa waa doorasho xaq ah, isla sidii ku yimi ee aad u tagtay ee aad lahayd wuu saxan yahay eed u sacbinaysay waagi aniga aan ra'iisul wasaaraha adiguna madaxweynaha aad ahayd. Walaalow, maanta ninkiyo taas og inaysan waxba isbedelin, og inuu sidii kale ku yimid, og aad tiri madaxweyne kuma aqoonsani, isla markaana maxkamad u jartay inuu dembiile yahay ee la soo xiro, qaabka aan u keeni karo ee aan dowladnimadii iyadoo dowlad laga wada hadlayo aan Villa Soomaaliya iyo meelaha lagu shiraya u keeni karno noo sheeg, seen ku keeni karnaa? Ilan madaxweynuhu ma aqoonsan, muxuu kaa soo doonayaa ninka? Alla baryan qabnaahe, qofka kasoo qayb gelaysa ha kasoo qayb gashay miyaa? Wuxu qofkii aan rabinna iyaysan noo iman. Maxaan idhaha alla bari? Ninku ma alla barigu soo doonay hilib meel ka cuno iyo bariis? Laba, waa dambiilaa tiri, waa dambiile ayaa tiriyo ee muxuu aha maxkamadda u jartay. Sidaa darteed horta waa inaad maxkamadda ku dhawaaqdaan inaad maxkamaddii ka baxdeen. Kow, maxkamadda waa inaad ka baxdaan. Waa xujooyinka yimid ee marka dambe lagu kala tegi doono. Waa inaad ka baxdaan, waa in aad tirahdaan maxkamaddii iyada ahayd waa la rafacay, waa ka baxday meesha. Waa qodob weyn. Laba, inaad aqoonsigii caddayso oo aad madaxweyne u aqoonsato si isagoo madaxweyne maamul goboleed aan ku keenno, si kale kuma keeni karno. Madaxweyne ma ihid, madashan soo fadhiisan ku nidhaaha. Arrintaas ayadaa Xasankii waa isku adkeeyey, waana tan keentay maalmahana la siiyo, 20 beri gudahood hana la siiyo, meel u dhaafuu waaye. Sababtoo saa lagu keenaya qofka wardani la geray, laakiin ninkan isuu ku imanaya. Kow, maxkamad. Laba, haddii la ku roon yahay, muxuu ka shirka muxuu ka soo qayb gelayaa? Ii sheeg, xorma ahaan iyo qiimo ahaan iyo qof ahaan sheeg. Axmedoobe markii loo tagay, Axmedoobe amnigiisa ayuu ka hadlay oo kaleeto. Waxaa la leeyahay diyaaradaha iyo hala furo iyo oo Daahir Maxamuud Geelle sheegay waa iska dejin. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Waa arrintu waa warqaddii maxkamadda iyo aqoonsigii weeye. Labada laysku dhaafi waayey ee nimanka maaragtay nimankii keena la yiri. Ila shirku haddana isla iyagii u furmi mayo, waa inay Dani iyo Axmedooba joogaan, dadkii maqnaa waa inay joogaan. Arrintaa ayadaa jaqay noqotay, meel uu u dhaafo waaye Xasankina, ileen gar kuma heli karo. Raggii hala keeno mana aqoonsani, maxkamadan u jaray, iyo inuu maxkamaddii yidhaahdo waa rafacayna waa xesho, waa diidan yahayo ceebay la tahay. Madaxweynenimadiina hadda maanta say ku timaado inuu u aqoonsado waa ku adkaatay. Marka wuxuu yidhi 20 beri hana la siiyo. Arrintaa iyadaa meesha lagu kala tegey ee lagu kala booday ee lagu kala dhaqaaqi taasay ahayd. Doorashooyinka iyo dastuurka waxaa laga wada hadli lahaa oo maaragtay arrintaa laga wada hadlay markii loosu yimaado. Marka doorashooyinka iyo dastuurka lagama hadlin. Warsaba meedaan garanina. Meesha waxaa ka maqnaa keliya inta maqanna, inta maqan Maaragtay aan kasoo qayb gelin meesha waxaa matalayay ragga meeshaa joogay. Dad waxaan arkayay meyd xambaarsan oo leh hadduusan hebel joogin mucaarad ma aha wuxu. Anigu waxaan leeyahay, war meydkiina gurigiina ku haysta, muxuu soo kordhin lahaa meydku? Qola waxaan macnaba lahayn buunbuuniyo codna meesha kusoo kordhin aan xikmad badnayn, isla markaana aan muruq kusoo kordhin karin oo ciidanka meesha ciidan Xasan la iskaga dhiciyo aan keeni karin. Waxaan leeyahay meydkiina gurigiina u daaya, guriga ha loo daayo uu joogo. Halkaasaan leeyahay, u dhaaf maya intaa. Intaa markaan ka gudbo, fariin baan doonayaa Xasan Sheekh in halkan uga faro. Shakhsiyan weligay fariimo badan uma diri jirin Xasan. Waxaan leeyahay, Xasanow, waxaan arkayaa adoo farta jirjiraya sida habar masayrsan oo waalan. Munaafaqadii iyada ahayd anigu waa ku aqaanaa, waxaan aad u aqaanaa muxuu ahaa body languagekaaga, munaafaqaynta waa kugu aqaanaa iyo beenta. Laakiin hal wax aan kaala dardaarmo, inkastoodan waana yeelin, rinyow wax qabo ku dhihi maayo oo uma aadan dhalan, dhaqankeed ma lihid, hiddaheed ma lihid, hibadeedna ma lihid, aqoonteedna ma lihid. Sidaad wax u taqaanaan waa sidaad wax u qabanaysa, iyo dhulka la boobay iyo xabaalaha la qotay iyo dumar la dhoofiyo iyo Ilaahay kheyrkii loo sujuuday, siyaasad maaragtay noocaa u dhisan waa wax aad taqaanaa. Marka waxba kuu diri maayo, laakiin hal wax, Xasan, waxaan dhihi lahaa, war iga gaarsiiye. Xasanow walaalow, ha iscaayin adigu oo cayda iska jooji, dadka caqligoodana ha caayin. Wixii adigu aad samaynaysay baad caayaysaa maalin walba, adigii baa iscaayayo, shaqadaadii baad caayaysaa. Waxaad leedahay, war dowladnimada aan dhisno oo aan kobcinno, adigii baana dhibaataynaya dowladnimadii iyo horumarinteedii. Maalin walba waxaad la soo taagantahay farta la jirjiraysaa qabyaaladda aan iska dhaafno, adigii baana ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo qurun iyo saqajaannimo iyo haddii Ilaahay kuu ronya wax lagu ba'ay adigii baa samaynaya. Marka adigii baa iscaayaya, shaqadaadii baad caayaysaa. Waxaad leedahay masuq maasuqa aan la dirirno, masuq maasuqu waa waxun, nin masuq maasuqisaahu mas'uul maaha. Haddana adigii baa samaynaya oo adigii nambarka koowaad ee masuq maasuqu waa adiga. Hadda waxaa kaa soo dhow inaad tirahdo habaalo qote waa tuug tuug dhalay, inaad tirahdaa horta kaa soo dhow. Wax kasta oo aad sheegaysaa waa wax adigu aad tahay oo aad ku caysan, cid kale aadan ku cayin. Federaalaynta waa in laga shaqeeyo, dastuurka waa in la dhowro, qof iskama laha. War adiga sow maaha qofka sidaa sameeyahayna waa mujrim aan dalka u naxayn, waa nacas ninkas. War sow adiga maaha? Dadku amaanada ha la dhowro, ninaan amaanada dhowrayno waa tuug, tuug. Wax kaloo yidhahda ma aqaan, tuug. War hadda waa yahay, maxaad iskugu celcelinaysaa? Waa adigii unbaa sheegaya, dadka xasuusinaya. Waxaan dhihi lahaa, ha iscaayina walba awood aad ku qarsato munaafaqadaanu dadka ka socon maysa. Dadka Ilaahay baa abuurtay, caqli buu siiyey, xayawaan kama dhigin. Adigana waa kaa wada caqli badan yihiin. Sidaa dadka darteed waxaan ku dhihi lahaa, war Xasanow, caqliga dadkana ha caayin, adiguna hays bahdilin oo hays tiltilmaamin oo mar walba dadka is xasuusinin. Waxaad caayaysaa waa naftaadii, waa shaqadaada, waa dabeecadaadii waaye. Waxaad ka sheekeynaysaa caayaysaa waa inay xun yihiin, haddana aad sheegayso ilaan dhaafi ma kartidi. Ha is caayin. Intaasaan fariinkaaga tegi lahaa in ku dhihi lahaa. Wax qabo wallahi aanan ku lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan horta hal waxa dalkan waxaad moodaa sidii loo kala diri lahaa, sidii loo baabi'in lahaa, sidii loo hoojin lahaa, horta in loo soo dirayo shaksi loo soo dirayo shisheeye u shaqeeya inuu yahay baad moodaa. Annagana dalkii baa nagu weyn, mustaqbal baynu leenahay, rajaynu leenahay. Xasan wuxuu rabaa sida kale markaad u dhigto qof la soo diray xataa uusan ahayn oo naloo soo diray oo cadow noo soo diray hadduusan ahayn, waa qof caqligiisu u siiyey hal nool oo maandeeq la yidhahdo inuu maqaarka kala baxo, shaati iyo surwaal le ka dhisto, ka tosho hilibkeeda. Marka duqsigu ku wada dego, kuwa isaga raacsan ah ee ay dusha ka urtay baaba'do, ee ay bartaa ku dhimato, gujo iyagoo weliba ay maqaar lahayn haddana sii gujaynayaan, hashiyoon maqaar lahayn oo muruxsan oo haddana sii gujaysanayaanoo wax yarkaa iyo dhulkii iyo xawaalihii iyo wax yaray, muxuu ahaa, masuq maasuqii, haddana waa gujadaasi ay sii gujaysanayaan inay nabarradaas u dhimato, hadhow tana hilibkeedaas qurunka inay cunaan.
Oo isagu ugu horeeyo ama isagu qaybiyo. Horta Xasan doonaya loogu iman maayo hal wax, laakiin Xasan iyo taladiisu horta dhawaana iyagaa isu soo uri doona. Waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, yaa anaa raba, yaa anaa raba, yaa waa kan. Waxa noocaas ah intuu horta isaga iyo taladiisa isu soo uri doono oo Muqdisho laba dowladood baa ka dhismi doonta. Wadna ogaan doontaan hadduusan sidan ka joogin. Kolley caqli ka joojiya mara, wax qabtana ma laho. Dadka qaban lahaa waa ninkii aad aragtay Cali Geediyaha ee dhaqankiisa aad taqiineen ee aqoontuna ay ahayd ummadda. Markii Maxamed Siyaad Barre baxayay waxaa ugu hanti badnaayuu yiri, buuggiisa ku qoray hadde, Xaasha Weheliye Maalin iyo Maxamed Dheere ku yiri. Ilahay baan idinku dhaarshay, ilaa oo buug Abgaal ha igu hadlayn, oo buug ha igu hadlayn Abgaal oo dhan maana. Waxaan sheegaa waxa noociisa ah ilaa waan lagu hadlayn iyo Xundubey iyo waxay qaban lahaa waa Xundubey miiran oo waxaad ogeed Xasan ku dhigaya haddana raacsan. Maxaa isbedelay? Berigii Al-Shabaab weliba lala dirirayay, qabaa'iladu la dirirayay, Mursada dhaqaaqaya berigaasuu diidanaa. Haddoo Aadan Yabaal ay Shabaab haysto haddana raacsan. Waa maxaan leefaa, maxaan waa baktiye ruug leef leefte lafa lafaysta wada inan gumeed ah waa taageersan. Ciddii gacanta ka qaban lahayd waa Rukub dheh, Rukub dheh waa taqaanaan. Ciddii gacanta ka qaban lahayd waa sheekhul muxuu ahaa, culimaa uzugi, waa Cali Wajiis oo kale. Cid gacan ka qaban karto, gacanta ka qaban karto, waa lagu kaada dhihi kartaa. Wax isaga dhaama, wax isaga dhaama oo tolahoo gacanta ka qabtana male. Anugu dadkana waana aqaanaa, dadka aad aan u aqaanaa. Marka isaga iyo taladiisa isu soo uri doona. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, meeshan maxkamad baa jirta. Maxkamaddii ma lihin dastuurka. Marka waxaa maxkamad inoo ah beesha caalamka. Beesha caalamka waa loogu guulaystay macalinka. Haddii aan inta cunaqabatayn lagu soo rogo isaga iyo ilmihiisa iyo naagihiisa iyo wixii ay dhaceen iyo cidda uu wax la wadaagay, uusan maxkamad ka cabsan, horta waa sii wadaya oo caqli kaa celiya ma laho. Wallaahi Xasan cid gacanta ka qabatana male. Muqdishaa laba dowladood ka dhismi doontaa, xabad baa dhici doonta hadduusan taas ku joogsan oo uusan cabsan. Inkastoo looga adkaaday, aad looga adkaaday beesha caalamka xaggiisa, waxaan is leeyahay Muqdisho laba dowladood ayaa ka dhismi doonta, waana laysku gacan saari doonaa. Marka iyadana intaasaan leeyahay. Hadalkayga aan kusoo gabangabeeya. Marka ibni aadamka caqligaa kala celiya, caqligaa haga ee rabitaanka iyo nacaybku kalama celiyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Xasanow, wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay, tallaahi bay ka tahay inaysan dadku ku qanci doonin munaafaqadaadan, sawirnimadaadan, caqliyaradaadan, sida ay kuwanka adiga kaa liita ee Faarax Cabdulqaadir iyo muxuu ahaa bahalkii magaciisa ina Odowaa iyo anyaanyufka noocaasi waxay kugula talinayaan. Waa tii heshay Farmaajo ee Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire iyo muxuu ahaa iyo qaar lamid oo inta kula taliyaan wareegga koowaad. Mahdi Guuleed wareegga koowaadaan ku qaadaynaa, wixii dambe ka raacayna aad ogeyd. Kuwa kula talinayahay waa kuwa noocaas ah. Walaahi waxaad xali karto waa xalday. Kolley cadaabtaad gelaysaa ifkaan hadda intaad ku fagadaxlada lagu galolan tahay, waxaanaad iska quudatide dalkan dagaala gelin. War dadku kuma qanci karaan. Mashruuc baan soo dhigaya aniga afar ninoo Abgaalahoo Cadale iyo agaheedaan soo dhigaya, diyaaradna waa u raacaynaa oo dhexda xataa baabuur kuma mari karo. Meel ammaan oo amni leh ayaa horumarin iyo mashruucya laga dhigaa. Laba helikobtero kuwii noocii oo Talyaanigu tuuraya ah oo Talyaaniga aad ka soo qaaday waa taad helikobtarada ku tegeysa. Dhulka xataa waa mari weydeen. Caqliga Alla kaa qaadiyey waxay inaad intaas inta ciidan intaad haysa dhigto walba aad ku xarwato tidhahdo ciidan waxaan ku marnay, lugan ku marnay, baabuuran ku marnay inaad tidhahdo. War dayax gacmeeda laga ridaya kuwa inta ugu sheekaysa ayaan ifka ahoo iska baaba ah oo aan leeyahay war wax ayaa dhalay, saasa loo dhalay kuwa sacbareeya muxuu ahaa, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, dadka maad baabuur ku tagtid meesha. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Iyo Hawiye iyo Daarood saan u galnay ayaa Daar Socdaalow, Daarood saan u galnay Soomaali. Xasan Sheekh waa dacyeeye nimankii lejaan ku xiray. Kuwaas wax loo jawaabo ma leh.
Laakiin waxaas noocaas ahoo duqsigaas waxaad u sheegto kuwa caqliga duqsiga oo maskaxdooda saaran yahay, walaalow, dadka uma wada aha. Dadkan adigana yaysan ku dilin, adiguna hays dilin. Meeshaan aad waxaa ku cuntide, waxaad yeeshaa gablame inta caadi iska dhigtid, dastuurkii waa ka noqday dheh, aan xaday guddigii doorashooyinkii xaaraanta ahaa ee aan ka dhalay garaca ahaa waa daadiyey dheh. War dalkanaad leedahay aan ku heshiina dheh, dadkana iskugu yeer oo ogolow ogolow waxaan tala xuma kula taliye eh, adiguna walba talama hayne. War taladayda qaado, tanaa wallahi kugu roon, taydaa kugu roone qaado Ilaahay hortii. Ogaadeen waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, baqashaan yaynaan dilina, meesha ka wada baqashaan dheer ee meesha joogta, ilmaadeer yaanaan ma gelin. War ummadda anaga kahay dadku waxa weeye siyaasadda iyo muxuu ahaa, siyaasadda iyo sharciyadda waxaa haysta Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo haddii lagu roonaya Dani. Muruqana waxaa haystaa samata bixinta. Warinkan yuusan nagu dhibanina, waxa naga wada dheere doqonka baqashan waa digniin wey. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yacnan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.